Bismillaah. Arqaar ka mid a Soomaalidu xan badana oo gaf badana oo dhaqan xuma oo anshax xuma. Muuqaalkan waxaa duba isla gabdhaha Soomaaliyeed ee kuu muuqda oo wacdeen mid ka mid a gawaarida ababka online-ka lagu dalbaday Uberka. Waxaa darawalka ah ninka odayga ee u dhashay isla dalkan Kenya. Xan iyo aflagaada ayayse dharka kaga siibeen, maqaarka kaga siibeen. Asaga maskiinka ahse miyuu fahmay hadallada xanafta ah, aflagaadada ah, meelka dhaca ah ay u adeegsanayaan isla gabdhahan Soomaaliyeed? Xog badan ayaan se kula wadaagi doonaa. Qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee u furan meelaha cilaajada qur-aan saarka oo laga dayrinayo qiimaha dadka qur-aanka lagu saarayo. Wax walbase waxaa ka daran dhibaatooyinka gumeysiga ah ee ku jiraan macallimiinta danta yar ee qur-aanka dadka saara. Xog badan oo kaa qarsoon ayaase ku haya. Haddii aad maqli jirtase habaarkii ahaa cimri deg deg Allaha kugu rido, maanta asagoo muuqaal ah ayaanse ku sidaa. Gabadhan kuu muuqata da'deedu waxayd 31 jir. Muuqeeda sidaan ayuu u ekaa. 7 cisha kadibse muuqeeda sidaan ayuu u ekaaday. Da'deedu waxaa lagu qiyaasaa 81 jir. Waa taa laclacday, dhacdhacday, weliba ayada dhanba sidaa isugu soo gudantay. Wax walbase waxaa la yaab ahaa in gacnaheedu ay yihiin da'da 31 jirka, halka muuqa wejigeeda iyo dhabarkeeda iyo duudkeeda ay ka tahay da'da 81 jirka. Speed miyaa ku furmay mise habaarkii ahaa cimri deg deg Allah kugu rido ayuuse Ilaahay u aqbalay? Maxayse tahay sababta sidaan ka dhigay muuqaalkeeda? Xog ku saabsan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhahantaadi kaga codsano walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee u furan meelaha cilaajada qur-aan saarka oo laga dayrinayo qiimaha dadka qur-aanka lagu saaro. Wax walbase waxaa iga daran dhibaatooyinka gumeysiga ay ku jiraan macallimiinta danta yar ee ka shaqeeya qur-aan saarka. Bal mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekadan inoo soo koobkoobayo. Aniga xataa waxaan isku dayay bal inaan qaar ka mid a macallimiinta dadka qur-aan saarka meelaha u furan yihiin wixii aan kala kulmay intaan idinla wadaagin, bal dhacdada hadda taagan wiilkan dhallinyarada nala wadaagayay balaayar daawan.
Magaalada Nairobi goobaha dadka lagu quraan saaray ee cilaajyada ah dulmi aad u weyn baa ka socdo. Weliba kuwa ay culummada Soomaaliyeed qaar leeyihiin dulmi aad u weyn baa ka socdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee goobahaasi ka shaqaysa ee u shaqaysa dadka mulkiilayaasha ee goobahaasi leh dulmi aad u weyn bay tirsanayaan iyo in la dhibaateeyo. Waana dembi weyn dalkani Kenya qof kuu shaqeeya inaad dulmiso. Ciqaab baad ku mutaysan kartaa in lagu xidho iyo in xukun lacageed uu kugu dhaco ayaad macnaha waxa weeyaan ku mutaysan kartaa in aad dhibaatayso ama dulmido qof maskiinaho kuu shaqeeyo. Xarun ka mid a xarumaha dadka lagu qoraan saara magaalada Nairobi oo uu leeyahay shiiq caan ah oo Soomaaliyeed oo aan rabin magaciisa in aan sheego, dibna aan ka sheegi doono haddii loo baahdo, baa waxaa iga soo gaaray report ama news in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ninkaas u shaqayso oo ka shaqaysa goobtiisa quraansaarka ama cilaajka in uu dulmi badan ku sameeyo. Dulmiyada ama dembiyada dhallinyaradaasi ay tirsanayaan, horta dadka goobahaasi taga ee la quraan saara, halkii mar ee qofka la quraan saara 40,000 oo Kenya shilin ah laga qaadaa, oo u dhiganta 300 iyo siyaada doolar a qofka laga qaadaa. Saddex jeer haddii qur-aankaasi 114 saddex wareeg lagugu akriyo, waxaa laga qaadaya 120,000 oo lacag Kenya ah. Halkii mar ee 114 lagugu akhriyaba waxaa lagaa qaadaya 40,000. Balkayaas haddii toddoba jeer aad u baahato, intee lagaa qaadi karaa? Waa waxaana imaadaa la yidhi maalintii boqolaal ruux oo calaa markii qofkiiba qur-aanka lagu dhameeyaba laga qaado 40,000 oo lacag. Marka waa dareemi kartaa ninkaasi maalinta inta uu lacag sameeya, boqolaal ruuxa u tagta, calaa ruux waxaa laga qaadaa 40,000. Hal mar haddii qur-aanka lagugu dhameeyo waa 40,000. Laba jeer haddii qur-aanka lagu saaro oo 114 lagugu akriyo waa 80,000 wey. Waa dareemi kartaa ninkaasi inta lacag uu sameeyo maalintii. Dhalinyarada u shaqaysa ciqaabaha ay ninkaasi goobtiisa kala kulmaan ama uu asaga ku sameeya waxaa ka mid ahoo halkaasi iga soo gaartay: haddii adiga oo goobtaasi shaqaale ka ahoo ka shaqeeya salaada lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranaya. Dhalinyarada qaar maalintii gelinkeeday shaqeeyaan, dhalinyarada qaarna waxay shaqeeyaan 12 saacadood.
Maalintii oo dhan bay shaqeeyaan dhalinyarada maalintii oo dhan shaqaysa oo aroortii soo gasha 5-tii subaxnimo, salaada fajrka kadib shaqada bilowdo ee bacdal cisho shanaada ka baxdo, 1500 baa la siiyaa. Kuwa gilinkii shaqeeyana waxaa la siiyaa 1000 shilin. Haddii adiga oo 1000 qaata musqusha ah sakana ku soo daahdo, 500 baa lagaa jaranayaa. Salaada haddii lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranayaa. Soo ciqaab maa waxaas? Waxaa kaloo igu maqaalaa wiil ayaan mooto soo raacay in ay mootadii accident la gashay oo asoo dhiigaayo uu goobtii imaaday, soona yaro daahay, laakiin nabarro weyn markaa iyada ma lahayn, laakiin ninka waa dhiigaya, xagtimo badan baa ku yaal. Mar allaala marka uu baxay ninkaasi, shiiqii wuxuu yidhi, "500 hala iga reebo." Ninkii lacagta bixinaya baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, "Shiiqow, ninkaan accident uu soo galay, sidaasuu kusoo daahay, see looga jaranaya?" Shiiqi wuxuu yidhi, "Waxba igama gelin, lacagteyda hala iga jaro." Walaalayaalo, dadka Soomaaliyeedu, marka waxaa idin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedu iska ilaaliya ama iska ogaada ama baaritaan ku sameeya ama la sheekaysta dadka Qur-aanka idin saara iyo meelaha u aadaan qur-aansaarka intaba iska ogaada. Waxaa laga yaabaa in adigu aad lacag ku bixiso in qur-aan lagu saaro, qofka waxa weye qur-aanka kugu akhrinayana uu caloosha ka buko oo uu dulmi ka dirsanaya ninka uu u shaqeeyo. Marka lacagtiinna baa dad lagu dulminayaa, adinkuna caafimaad bay ku raadsanaysaa. Iska ilaaliya ama la sheekaysta dhallinyarada qur-aanka idin saarto. Runta baaritaan ku sameeya dadka qur-aanka idin saara, la sheekaysto, ka warrama, maxaa meeshaan lacag intee laydin siiyaa? Waa arkaynaa lacag badan baa nagala qaadaa annagu. Xataa waxaa laygu maqaala anu dhallinyaradaasay cunno waxa weeye ii sheeg xataa aanan qiimo lahayn in la siiyo oo maalintii xataa fiiri, qaaraa Islii ka imaado, qaaraa meel kale ka imaano, qaaraa meel fogfog ka imaado, boodha boodhay soo wada raacaan, transport lagama bixiyo. Qof aroortii soo galay gaaja u geysa dhallinyarada qaar. Marka waxaan u sheegayaa sheeqaasi kulley uu isyaqaanaay, dhallinyarada dulmiga ka daa. Ugu dambaynna arrintan way fogaan doontaa, meel fogay aadi doontaa, waxayna tegi doontaa in laamaha ammaanka ay soo farageliyaan. Waana ida salaama.
Haddaba hadallada wiilkan ka soo yeeray ayaase waxaa ka falceliyey isla shiiqan kuu muuqdo ka mid a ragga ay u furan yihiin meelaha cilaajyada ah. Muxuuse ka yiri? Bal waa kan, afjooga looma adeego, muuqaalkiisa aru daawan.
Ninka dhallinyarta ah inta uu ka hadlay waa runtii. Nin maanta aan odhan karno wadaadada shaqaa kala dhaxaysa ama bariis bay isku hayaanna ma aho. Waa nin dhallinyara oo iska xamaasha, wixii warbixina uu helana dadka la wadaaga. Inta aniga hadda dhalinyar ay la soo wadaagtay ninkaa u shaqaysa uu jeedo ee qaarkood qoraal ay igula soo wadaageen, qaarkoodna codod ay soo duubeen, haddaan meeshaas soo dhigo, wallaahi lintaa kugu istaagi, aad baad uga naxi dulmiga ay tabanayaan dhallinyaradaas. Haddii marka intaan anigu soo fadhiista hawshaan ka hadli lahaa, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay u fahmi lahaayeen inaan ama aniga wadaad isku hayno bariis ama aanan nolol ogolayn iyo wixii la midkaa, ninba meeshuu doonu kala dhici lahaa. Laakiin ninka hadda hawshaa ka hadlay waa nin aan wadaadnimada iyo dacwadda shaqo ku lahayn, iska xamaasha, wixii waru helana ummaddaa la wadaaga iyo wixii cabasho ee la soo gaadhsiiyo. Intaa uu sheegayo in ka xanuun badan baa runtii lay soo diray. Intaasaa u fiiriyo baana iska dhaafaa oo waxaan is idhi haddaad hadda hawshaa furto, armaa dhib ka weyn uu ka dhashaa oo la is yidhaahdaa wadaadadu bariis bay isku hayaan iyo ninkan wadaadada maxaa daba dhigay iyo wadaadka muxuu ku haystaa. Shayga dulmiga la yidhaahdaa waa shay muxaram ah cinda Allahi wa cinda annaas. Hadduu ka yimaado cid diin iyo qur'aan lagu tuhmayana waa masiibo weyn. Marka waxba inta hadda usii dhaafi mayno, laakiin waxaa runtii aad ii xanuujin doonta hadday dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ridee, nin wadaada oo ummad diin iyo qur'aan akhris ee gacanta ugu haya oo la soo dacweeyey, waa masiibo. Wararka hadda si khaasa aan u helayo iyo waxaan hadda aad dhegaysanaysaan markaad fiirisana, sidaa hadday ku sii socoto oon wax laga qaban, ceebo weyn iyo eedo weyn baa ka dhalan doona. Nas'al Allah asalaama waalcaafiya.
Haddaba qur-aanku waa daawo, qof walbana inuu qur-aanka isku daweeyo ayaa ah waxa ugu muhiimsan. Aniga aan idiin warrama marka, anigoo TikToka sidaa u socdo ayaa mid ka mid ah ragga u furan meelaha cilaajyada ah ayaan ka helay meelaha inta badan aniga aan ka dareemayo damqashada iyo xanuunka.
Asagoo in badan faahfaahinayo, kadibna yidhi, haddii aad u baahan tahay quraan saar, hadday tahay mid famil ah iyo mid adiga kugu koobanba, si deg deg ah in telefon nambarkaas aad nagula soo xiriirto. Hadalkiisii waa ku qancay, nambarkii ayaan qaatay, kadibna waan wacay. Waxaa iga qabatay gabar fadhisay xafiiska xilliga aan wacayay. Kadibna waxaan ka dalbaday inaan u baahanahay quraan saar, weliba aniga iyo xaaskayga Caaisha iyo familka aan u baahannahay, laakiin ugu horreyn aynu u baahannahay labadeena. Kadibna Caaisha way ag fadhisay, gabadha sameecaddana way inoo furneede. Waxay ugu tiri, haddii aad labadiina rabtiin waxaan igula saarayaa 500. Anigu waa yaabay, 500 maa nagula saaraa? Haa, toddobaadka 2 cisho ma i tiri, sidaan filayo. Haddaba waxaan iri waa yaabay, oo labadeena maa 500 lagu saaray? Qur-aanka cilaajka ah labadeena 500 maa nagula saaraa, mase qof walbo 500 ayaa lagu saarayaa? Anigu waxaan u fahansanahay marka ee ila noqotayba 500 oo Kenya shilin ah. Hadda waa $4 iyo wax lamida. Waa ani sidaa iga dhaadhacday. Markaas waxay ku tiri, calaa qof 500 maahane, labadiina 500 ah. Waxayna igu tiri, waa inaad soo dirsataa lacagta si lagugu raadiyo boos, ballan lagugu dhigo, waa inaad lacagta oo idil hormarisaa. Caaisha ay soo booday, waxay tiri, war lacagta laguu sheegayo ma ahan Kenya shilin, waa dollar. Markaasaan xaqiijiyo, waxaan ku yidhi, oo $500 miyaa waxaa rabta inaad qur-aanka nagu saartaan? Haa, haye, anaa idin soo wici doona ayaan idhi. Adiguse meelaha cilaajka ma tagtay? Qiimo intee la eg ayaa se lagu yidhi? Wiilkan wuxuu sheegay in 40,000 ay tahay meelaha qaar, laakiin aniga waxaan hubiyey, xaqiijiyey in laygu yiri, aniga aa la yiri maahan, taleefonkii aan wacay, xafiiskii aan wacay, in laygu yiri $500 ayaa labadiina nigula saarayaa, waa inaad lacagta soo dirtaana. Haddii aad lacagta soo dirinna aysan suuragal ahayn inaad halkaa tagto cilaajka qur-aanna lagugu saaro. Adigu se hore ma ula kulantay? Qiimo sare ma lagu yiri? Ilaa intee leeg ayaa sa lacag ku bixisay si cilaajka qur-aan saarka lagu saaro? Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirta habaarka ah cimri deg deg Allaha kugu rido, maanta asagoo muuqaal ah ayaan ku sidaa. Gabadhan kuu muuqata da'deeda 31 jir ayay ahayd, oo muuqeeda sidaa ayuu u qurux badnaa. Mise aaminaysaa 7 cisho kadib muuqaalkeeda inuu sidaa u ekaaday? Ayada dhan dhardhartay, ayeeyo noqotay, wejiga duuduubmay, da'deeda lagu qiyaasaya 81 jir ayay kutubey ka weyn, hal ilig ku soo hartay, laakiin gacmaheedii ay tahay da'da 31 jirka. Maxayse tahay sababta ka dambayso ee 7 cisho keliya isbiid cimrigeeda ugu furmay? Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekada inoo soo koobayay. Balaayaro daawan.
31 sano ayadoo jirto iyo hal isbuuc ku gaartay 81, 50 sano ayaa cumrigeeda ku darsantay. Markii hore sidaasay u ekeed oo gabadha 31 sano jirka ayay ahayd. Markii dambena wakaa habartaa 81 sano jirta ayay noqotay. Dadka marka hadallo fara badan yaa social media dhex socday, AI waaye, warka lama hubinin. Xalay yaa waxaa la soo geliyey video gabadhan ayadoo loo daliigayo xaaladeeda. Ee waxaas wax la sheegi kara xitaa maaha. Wejigii way ka dhardhartay oo 81 sano yaa wejigeeda lagu qiyaasahayaa, laakiin gacmihii iyay weli ka yar tahay oo laga dareemahayaa lafaha gacmaha iyo faraha yaa laga dareemahayaa weli inay qof maaragtay da'daas ay gaarin aan gaarin ay tahay. Marka gabadhan maxaa dhibaatadan u keensaday? Gabadhan dhibaatadan waxa u keenay waxaa waaye, gabadha horta waa gabar South African ah, reer South Africa waaye gabadha. Gabadhan waxaa la leeyahay waxay u dhaxday nin ajanabi ah oo maalmo ay isbarteen, hook up ayaa la yiraahdaa, gaalada ayaa isticmaasha nidaamka ah. Maalmo ay isbarteen, ninkii way sheekaysteen, ninkii ay u dhaxday, ninkii gabadha uu u galmooday. Ninkii markuu u galmooday ka dambe gabadhaa dhib looguma dambeynin. Waxay dhahday lafahayda yaa lafa garaaca ay u bilaabmeen. Isla markii ninka uu ka tagay iyo waxay bilaawday da'deeda inay isbedesho, wejigeeda uu isbedelo, timaheeda cirra ay soo galaan, iyada dhanba ay way isku dhadhacday. Iyada dhanba sidaasay isku soo noqotay, way soo duqowday gabadhii. Waxaa maxaa laysdhihi karaa marka? Waxaas maxay noqon karaan? War waanay salaame. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Welise ma la kulantay Qof 7 cisho keliya da'diisa ay ku darsami karta in ka badan inta uu jiro laba jibaar. Muuqaalkan ma kula yahay mid dhab ah mase wuxuu kula egyahay mid dhalanteed ah? Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Arqaar ka mida Soomaalidu dhin badana oo xan badana oo gaf badana oo dhaqan xuma oo anshax xuma. Muuqaalkan waxaa duubay gabdhaha Soomaaliyeed ee kuu muuqda oo wacday mid ka mid ah gawaarida appabka online-ka Uberka lagu dalbado. Waxaa darawal ka ahaa ninka odayga ah ee Kenyaanka ah. Aflagaada ayay dharka kaga siibeen maskiinkii siday u xamanayeen, asagase ma fahaye hadallada xanafta leh, aflagaadada ah, meel ka dhaca ah ay gabdhahan u geysanayaan. Kaaga darane muuqaalka ayagaa duubay, ayagaase baraha bulshada soo geliyay. Bal waa kan af jooga looma adeegay erayada aflagaadada ah ee gabdhahan sida xabadda afkooda kaga soo baxayso. Balaayaro daawan.
Laba aboo ninkan neeftiisa ur badan.
Okay, sorry.
Soo orod baa Maandeeq, ninka maanta dhan uu sugaaye.
Nafteeda meelaya baa gaari baa isku dhigaa.
Laa ilaaha illa Allah, gaariga muu adkeysan kari.
Maxaa ka urooy gaariga oo?
Zaid waaye, halow. Gaariga garaabka soo ururiyo.
Saas waa nin oday ah waano.
Iska dhaqina umaleynaya kan. Nacmaan ii waran.
Gaari.
Nacmaan.
Neefa ka uroosa sax.
War dartiisa
Anaa bisoo agmariseen baa ninka agtiisa.
Inaa lillaah. Amaali ku soo waxa isug yaa wax yar kadib waa ka deganaya.
Meelaha ku tuuraya. Anaaba neeftiisa.
Maanta inta Inta maanta kilkisheeda kaala soo gal.
Barfuno bufi.
Yaa ii buuf ku dhahay lagu dhahay ka waran.
Walaa way xaf.
Naga da naga da magala.
War naga soco. Ho ursano.
Hadlin.
Laa ilaaha illa Allah, Maandeeqe waa dhimanay.
Parking, you have to pay, I think.
Warigaa musbaaba uray.
Ninka maxaa ka rabtaa?
May fahmoyno.
Gaariga maanta dalba gaariga ugu xumaaya dalbe. Sababta ana garaabka inaa tuure.
Ma dishaayo yeesaa duqaan waa yeelka ah.
Fiir aabbayaasheen markay intaan marayaan way iska seexdaan. Hadda kan maqaarkiisa waa wax urooyo.
Ma aragte?
Mana qubaystaan.
Dadkaana ku dhahay weyse ma loo shubo, wixiga ma loo waxeeyo.
Wuuba shaqaysanayaaba 80 sano, hadduuna 90 jirin 80 uu jiraa, wuuna shaqaysanayaa.
Saka inaa ka gelinaysaa mooda baasha soo markaa.
Soo u xanaaq leh
Dadkan guys exercise sameeyaan. Exercise haddaa sameynaysa sidaa lagu dhahay weligaa dheeldheel kuma duqoobaysa. Hadda waxaaba laga yaabaa isaga walaa 100 sano inuu jiro.
Haa, 100 100 uu jiraa.
Ama 90-kii inuu jiraa Laga yaabaa, haa.
Suxulada miinka galay odayga.
Saas waxaa ii daran aniga.
Haddana saas ee tahay wuu kaa orod badan yahay, waa la lugeyna haddii lagu dhaho.
Gaariga yaa dalbay qofka markaa wejigiisa aad aragtid oo kale waa la kansala, mid kalaa la raadiyaa.
Ee se u kansala markaa kansad saddex rinkadaa kaa go'eysa.
Ee mid kale.
Dheedheelmiyaa saddex rinkad?
Maya, walaa $1 waay.
Saddex rinkadaa kaa go'eysa markaa aa kanshashid. Marka ana odagaan odayaal carfayaa jira, laakiin yaa odayaasha qaarkood areebayaal.
Waa kuwa toon cunaya jira iba walaa dadka odayaasha aroos ay way dulqaad badan yihiin.
Xilbada ku
Ma aragta?
Anaa hadda odayaa rabaa dhihi jir, laakiin mar
Dhaqankiis la fiira oday baa diib aa ku tala gasho dhaqankiis maxaa isticmaashaa ku dhe markuu hargabka kugu dhaco toonba iskugu dhaco kuwa waxaa jira
Toon iyo liin dhanaan la iskugu daraa.
Iyo malab iyo xabad sawdi iyo kuwa korka xabad sawdi marsaaya jira lagu dhahay habeenkii. Allah abo.
Waxaa sameynaya kase waa qabsanaya laxaakada waa ka
Laa ilaaha.
Ceeb iyo fadeexo ayaase gabdhahan ka raacday muuqaalkii ayaga gacantooda inta isaga duubeen isugu markhaati furay inay yihiin gabdho gaf u geysanaya ninkaa odayga ah ee wax dembiyaana ka gelin ee shaqadiisa dhididkiisa xalaasha ahna cunaya. Adiguse gabdhahan fariin noocee ah, tala noocee ah ayaa si hawada u mari leh? Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Alaab oo ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeen update-ka alaaba aad ula kulanta, keliya nagu soo biir maanta oo channelka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka noo qurxi oo noo like garee, noo share garay, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadiino.